Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga. Hadda channelkeyga ku cusubtidna subscribe saar. So asxaabta, maanta waxaan sameynayaa custard ama caramel oo rooti laga sameeyay. Sidaan u sameynaya ayaan tusina asxaabta, daawasho wacan. Marka makiinadaas ayaan soo qaaday, kadibna rootiga waxaan isticmaalaa 8 xabo rooti. Geesaha ayaan ka jarjaray rootiga. Sideedaas xabo rooti ayaan isticmaalaa, makiinadaas ayaan ku shubayaa, kadibna waan sii shiidayaa rootiga. Marka asxaabta, sidaas la socda, 8 xabo rooti geesaha ayaan ka jarjaray, kadibna mashiinkaas ayaan shubay. Hadda waan sii shiidayaa. Marka asxaabta, rootiga waan soo shiiday, diyaar waaye rootigeeni. Soo saxankaas ayaan ku shubanayaa. Marka rootigeeni diyaar waa asxaabta, geeska ayaan iska dhigaa. Waxyaabaha kale sidaan u sameynaya ayaan idin tusinaya. Baaquliga kale ayaan soo qaaday, laba xabo ukun ayaan ku shubayaa baaquliga, kadibna waan sii garaacayaa. Birtaas ayaan ku garaacaya, birta oo keekiga ukunta lagu garaaco waaye. Haddaa haysanin qaado isticmaal. Kadibna waxayaan ku daraa nus bakeeri oo sukar shiidan eh. Si fiican u garaac asxaabta, si fiican inay isku dhex galaan waa sukarta iyo ukunta. Marka si fiican u garaac markaa sameysanaysid insha Allah. Then hadda waxayaan ku darayaa hal qaado oo vanilla. Vanilla aan isticmaala waa midka borborka ama sukarta oo kale, laakiin laazim ah inaa noocan isticmaashid. Ay vanilla adiga haysta ayaa isticmaali kartaa. Marka insha Allah asxaabta, wixii adiga haystid isticmaal. Kadibna si fiican ayaan u garaacayaa kule. Hadda waxayaan ku daraa nus qaado heel shiidan. And then kadib hadda waxayaan ku darayaa caano, hal bakeeri bar caano ayaan ku darayaa. Marka caanaha aan ku darana hadda, marka waxayaan ku darayaa rootiga aan soo shiiday. Rootiga ayaan ku daray, kadibna si fiican ayaan isku qasayaa dhammaan. Marka asxaabta, insha Allah, I hope inaad tijaabisin. Very easy waaye, waqti badan ma kaa qaadanayso, sahal waaye. Sidaan u sameynayana wax dhib ehba ma aha, wax sahal eh waa. Marka insha Allah asxaabta, waa arkaysin hadda rootiga si fiican ayaan isku qasay, diyaar waa. Marka hadda karameelaha sukartiisa ayaan sameyneynaa. Soo taawadaas ayaan dabka saaray, kadibna 4 qaado oo sukar ayaan ku shubay, 2 qaado oo biyo ayaan ku daray cabirkiisi. Kadibna sukarta dab hoose ku kari. Markaa karinaysidna sidaan u qas, because sukarta waqti badan haduu yacni dab xoog ku karisid waa kaa gubanaa. Marka iska ilaali insha Allah sukarta. Marka sukarteen hadduu arkaysiin kalaroo dahabi oo kale ayuu noqday. Marka baaquligii aan maanta aan ku sameysanayo kastarka karameelka ayaan ku shubay, kadibna sidaas ayaad u wareejinaysaa. Sidaas ayaan u wareejinayaa asxaabta, kadibna waan sii sugayaa intuu qaleel ka noqonayo sukarta, inuu angega waaye. Marka waan sii sugayaa sukarta ilaa 5 daqiiqo ayaan sugayaa, kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan sameynayna ayaan i tusi doonaa. Marka hadda 5 daqiiqo kadib waa sukarteena aad ayuu qaleel u noqday, diyaar waaye. Hadda waxayaan ku shubayaa rootigii aan soo diyaarsanay. Marka kadibna waxayaan ku daboolayaa xaanshadaas oo silbaha ah. Si fiican ugu xir xaanshada. Kadibna hadda asxaabta, surfiyadaas weyn ayaan dabka saarayaa. Markaan saarana saxan ama standard hada haystid geli. Aniga saxan standardka ma oga meesha iigu dhumay, marka saxankaas ayaan isticmaalaa. Almuhiim waxayaa la rabaa wax inaad kor saartid. Marka saxankaas ayaan dhex geliyay, dhexda ayaan dhigay, kadibna rootigii aan soo diyaarinay oo bacda xaanshada aan ku daboolay ayaan dhex geliyay. And then hadda hal jaag oo biyo ayaan karkariyay, tarmuuska oo biyaha lagu karkarinayo ayaan ku karkariyay. Kadibna sufriyada sidaas ayaan ugu shubaya halka jaag biyo. And then hadda dabool ayaan saarayaa ilaa 45 daqiiqo. Dab hoose ayaan ku karinayaa insha Allah asxaabta, dabka hoos ka dhig ilaa 45 daqiiqo. Asxaabta, 35 daqiiqo markaa la gaaro insha Allah iska fiiri fiiri biyaha meeshuu maraayo. Hadduu biyaha qaleel noqdo biyo kale ku dar, hadduu okay yahayna jaagiisa biyo okay waaye. Marka hadda 45 daqiiqo waaye, si fiican ayuu u diyaarsamada I think. Waan fiirinaynaa dhexdiisi. Marka sidaas ayaan mindiga ugu jeexayaa, kadibna mindigaas ayaan ku durayaa. So asxaabta, waa arkaysiin dhexdiisa wax cajiin ma ku jiro. Marka karameelkeena rootiga diyaar waaye. Dabka ayaan ka saaraya, stoofkana waan daminayaa.
So asxaabta, insha Allah 45 daqiiqo dab hoose ayaa ku karinaysaa. Dab oo hoose ayaa la rabaa inaa ku huurisid, ma la rabo dabka inuu xoog ahaado because dhaqsi ayuu bislaanayaa, ceeriina dhexdiisa ayuu noqonaa. Marka insha Allah dabka iska ilaaliya. So asxaabta, hadda banaanka ayaan sii dhigaya, wax yariis waan qaboojinaya. Markaa qabow wax yariis talaajada ma gelinaya because time ma hayo, meel ayaan u socdaa asxaabta. Marka hadda banaanka ayaan dhigay, markuu qabooban sidaas ayaan mindiga ugu goonayaa geesaha. Markaa sidaas mindiga ugu fujiyo, saxankaas ayaan ku gedinayaa. I hope insha Allah inaan hoos ku dhegin. So asxaabta, waa arkaysiin, wax yariis si fiican ma u qaboobin. Hoos wax yariis ayaa surfiyada ugu dhiga. Surfiyadaan isticmaal non stick ma ahaynin, surfiya caadi ayuu ahaa baaquliga. Marka insha Allah asxaabta, markaa adinka samaysatiin, talaajada iska gasho ilaa 1 saac, 2 saac ilaa 3 saac ayaa talaajada gashan kartaa. Markaa gelisidna oo soo qaboobo, maasha Allah. Markaas saxanka sidaas ugu gedi, hoos dhan wax ma kugu dhagaayo, si fiican ayuu u fuqaa because aad ayuu qaboob u noqday. Marka aniga time ma hayin, talaajo ma gelinin still, laakiin qurux ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Aad ayuu macaan badan yahay karameelkan oo rootiga laga sameeyo. Insha Allah asxaabta, adinkana tijaabiyo. Wax cusub waa fiican yahay inaa la barto, inaa la tijaabiyo. Adinkana tijaabiyo insha Allah, aad aa uga heli doontiin recipe-gan insha Allah. Haddaa ka heshay, like dheh, share si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelka ku cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyo si dhaqso oo heshid. Marka asxaabta, until then insha Allah next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiin kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.